Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee aad hadda muuqaalka ah ka aragtaan. Waddadan ayaa dhinacan ka marta oo ah waddo weyn oo aan filayo 20 inay tahay haddiiba aysan ka weyneyn. Dhinacan kale ee wejigane waddo kale ayuu ku leeyahay. Guriga iibka ah waa kana walaalayaal, waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo magaalada dhexdeeda ah, jidadkeeda ay macquul iska yihiin. Waddo weyn oo halbowle ah ayuu saaran yahay oo birimo ka yahay. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Waddadan hadda guriga uu saaran yahay waxay toos u gashaa Suuq Bacaad, suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada waaweynka ah ee dalka Soomaaliya. Marka sidaas ayuu gurigan istiraatiiji u yahay. Waa meel deegaan aad ugu fiican. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan si fiican u faahfaahiyo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Saldhigga. Waa xaafadda ku dhow saldhigga degmada Yaaqshiid. Si gaar ah waxa uu ku yaallaa waddada gasho Sarta Wiif, waa dhanka Suuq Bacaad. Dhinacan kalena waxay u gashaa laamiga CC, weliba dhanka Lafweyn soo xigta buurka markaad timaado ayaa dhanka Suuq Bacaadina aadayso kale usoo leexanaysaa, ama dhanka Sarta Wiif ayaa kasoo leexan kartaa. Waddada kale ee dhinaca kale ka martana waxay toos u gashaa saldhigga degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir, ama waa 10 mitir iyo 20 mitir oo ballac iyo dhirir ah. Runtii waa cabir aad iyo aad u fiican, waa cabir macquul ah. Wuxuu ahaa markiisa hore finti ber finti, waa la kala gooyey. Nuska ayaa iib ah ama gurigan uu ka dhisan yahay. Haddii la dhaho cabirkiisana, waxaa dhulalka noocaana laga dhisi karaa filla haddii la dhaho ilaa 5 qol, 6 qol, sida fillooyinka hadda aragtaan. Badanaa finti isku wada dhisan ma badna, inta la kala gooyo ayaa waxaa laga dhigaa laba fillo oo tiiba 5 qol ama 6 qol ay tahay. Xagga cabirka marka waa heer sare. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilaawday kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaana qiimaha aan ka heshiino, laydin dhaqaaleeyo weliba si weyn. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaan xagga WhatsApp-ka. Faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaad soo dirsanaysaan si markaasi beeca looga heshiiyo marka guriga lagu soo arko oo aad ku qanacdid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka uu leeyahay, sidaa hore idinkugu sheegaba, gurigani waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa oo waaweyn, waddooyin macquul ah. Weliba midaan dhinaca marto oo bajaajta meesha hadda ay maraysa ah waddo aad u weyn oo laga yaabo mustaqbalka dhow xataa inay noqoto interlock. Waddo cabirkeeda haddii aad fiiriso sida uu weyn yahay, xitaa laami laga dhigi kara waaye. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Dhanka u jeedo walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigan iibka ah waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Waa laba jidle galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa sharciga iyo dukumentiga, meeshaas oo ah meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo. Marka gurigani xagga sharciga waa heer sare. Nootaayo alla nootaayadii aad dalbatid ayaa diyaar lagu leeyahay in dukumentiga lagu geeyo si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Annaga shirkad Dallis ahaana sharciyada noo degsan, qofka dhulka gadanayo ayaa xor u ah inuu dalbado nootaayadii loo geenayo. Marka soo dhowaada, waa dukumenti saxan, dhul qiimo jaban, waddooyin fiican leh, xaafad aada loo degan yahay ku yaalla magaalada dhexdeeda ah, weliba gudaha magaalada ah. Degmooyin waaweyn ayaa dhinacyada ka wada xigo iyo laamiye waaweyn. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad ku noolaataan. Guryahaas ayaa ka dhisan, hadda waa la degan yahay. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay ama ku habboon yahay xagga kirada, haddii aad inaad degto aadan hadda u baahnayn inaad sii kiraysato oo bishii dakhli fiican kaa soo galo. Sidoo kale midda saddexaadna, maadaama waddo weyn uu saaran yahay, sharci saxan leeyahay, mustaqbalka waxaa laga yaabaa in qiimaha uu ku kordho. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Kuwa aan soo gudbino oo meesha la soo geliyo waxaa ka badan inta aan la soo gelin. Markana soo waca, qaabka wax u rabtaan noo sheega, si fiican ayaa idinkugu shaqeynaynaa. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.